Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedo Somaliland ee ka tirsan Baarlamaanka Federaalka oo cambaareeyey maamulka Somaliland dhibaatada uu ka geysanayo magaalada Laasacaanood, sidoo kalena soo dhoweeyey shirka uga furmay shalayto garaadada iyo waxgaradka SSC. Villa Soomaaliya oo la ogaaday shakhsiga ay la rabto kursiga Mahad Salaad uu ku fadhiyey kadib markii shalayto guddiga doorashada ay iclaamiyeen xilliga la qabanayo doorashada kursigii uu ku fadhiyey Mahad Salaad. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeedo Somaliland ayaa waxa uu eedeen u jeediyey maamulka Somaliland, iyadoo uu sheegay in dhibaato ay ku hayso shacabka ku nool magaalada Laasacaanood. Mahdi Guuleed ayaa cambaareeyey tallaabadii militari ay qaaday Somaliland, waxaana wax laga xumaado uu ku tilmaamay in xoog iyo cudud loo adeegsado reer Laasacaanood. Sidoo kale waxa uu taageero u muujiyey dibadbaxayaashii ku sugnaa magaalada Laasacaanood, isagoo tilmaamay inay cabbirayeen dareenkooda oo keliya si ay uga hadlaan dhibtooda. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo horey u soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa fariin u diray labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda Laasacaanood.
Mar labaadka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saddex qodob. Kow, ay ugu horrayso inaan baaq u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ama gobolka Sool. Ugu horrayn waxaan cambaaraynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageydada ah ee aragtidooda muujinayey. Maadaama 5 bilood dalka aan ka maqnaa, maantana aan soo noqday, aan ku biirinayo, mar labaadkana u soo jeedinayo in si nabada iyo wadahadal iyo wada xaajood wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanoodba ay ku dhammaystaan.
Hadalkan ayaa ku soo beegmayaa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda Laasacaanood, waxaana magaaladaasi ka furmay shalayto shir looga tashanayo aayaha magaaladaasi. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ku dhan isimada dhaqanka oo gobolladaasi dego, waxaana la filayaa in ay go'aano ka soo gaaraan arrinta magaalada Laasacaanood. Shacabka Laasacaanood iyo guud ahaan SSC ayaa doonayaa in ay ka go'aan maamulka Somaliland.
Horta garaadada iyo martisharafta kale iyo dhammaan dadka talada Dhulbahante iyo Fiqishini ka go'do, waxaan horta dareensiinayaa waxay u haystaan jamaahiir marka la maqlo in ay yihiin dadkii dabaqadda koowaad ee dabaqadda hoose dee bulshada inay yihiin, laakiinse waxaan idin dareensiinayaa inay yihiin dadka jamaahiirta la yidhaahdo dadkii wax bartay ee dadkan wax u bartay ee nolosha wanaagsan haystay. Anigu hadda waxaan ka shaqeeyaa organisationada ugu fiican ee ugu ladan magaalada. Waxaan bartay waxbarashada asaasiga, ilaa jaamacad baan ka baxa. Reer baan leeyahay, ubad iyo carruur baan dhalay oo meel ii jooga. Ma aha horta dadkii waxaan ahay dadkii dadku indhaha ka dhiganayeen, jiilkii soo kacayay baan ahay. Anu marka koowaad waxaan raadinayaa ma aha waxaan annagu ama aanu u dagaalamayna ama aanu u dhimanayna ama aan dhagaxa u tuuraynaa. Ma aha inaanu annagu waxaanu dee ama xil inaanu ku doonayno, inaanu reer kale taladiisa hoos tagno, in aanu cid kale aanu hoos tagno, wax ah ma aha. Waxaanu doonaynaa waxaa weeye wiilka aanu dhalno, wiilku dhalo iyo kuwu sii dhalaaba tale ay leeyihiin in ay yeeshaan oo ku noolaadaan. Waayo iminka adduunku wuxuu halgan ugu wada jiraa, cid kastaa waxay halgan ugu jirtaa sbiishkiisu inuu noolaado, inuu sii jiro bay halgan ugu jiraan oo jiilkiisu aanu dabar go'in. Waad maqashaan intaa xayawaana la dhahaa, xayawaan hebel wuu dabar go'ay, xayawaan hebel wuu dabar go'ay. Marka la baadho ee research la sameeyo, adduunkan aynu aragno dadkan ku nool ee ku loolamaya wax kale iskuma haystaan, waa cidda aad tahay yaysan jiritaanka cidda aad tahay yaysan lumin weeye. Haddaba garaadada iyo waxa la yidhaahdo cuqaasha taladu ka goodo, maanta harkan kuma harsanaysaan, ra'yi aad leedihiin kuma harsanaysaan. Ciyaal yaryar oo 15 jir ah baa go'ay oo meesha ku dhintay. Kuwaasaa ra'yigooda iyo waxa ay rabeen iyo dhagaxii ay tuureen baa ku fadhidaan oo ku soo gasheen. Kuma aydin soo gelin tala aad leedihiin, kumaydan imaan. Waxa haysaan waa sharcigii iyo go'aankii keliya, laakiinse waxa kale oo dhan waa waxaanu rabnaa. Haddii ay socon waayaan, annagu xooggii waa leenahay, lacagtana cid lagama cidda laga qaado oo dhalinyaro wey. Waxa qurbaha jooga lacagta laga qaado dhalinyaro.
Cidda waxa la yidhaahdo nolosha loo raadinayana waa dhalinyaro. Saa daraaddeed ciidanka dagaalamaya ee dhimanaya waa dhalinyaro, maaha oday, maaha Garaad Jaamac Garaad Cali dhiman maayo oo dagaal geli maayo, adiguna ma galaysaan, laakiin cidda dhimanaysa oo dhalinyaro weeye. Annaga waxaan rabnaa go'aanka yaga uun. Waa galaysaan soo maaha? Waa ballan qaadaysaan soo maaha? Waa war dhammaaday. Haddaba waxa la yidhaahdo dhallinyaradaasi wixii ay rabeen ee u dhinteen in la rumeeyo. Haddii la rumeyn waayo xataa annagu ma joojin doono. Waanu isdhaarsannay sida ay guddida 33-daas ku dhaarsateen. Run ahaantiina waxaan ku ammaanayaa oo ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa in ay nagu matalaan go'aan kasta ay soo saaraan, waayo waqti ay adag tahay in dadka la furfuro, lacago shisheeye dhulka soo galeen, tala shisheeye laga shaqaynayey, bay iyaku waxa la yidhaahdo adkaysteen, go'aan yeesheen, dadkooda mateleen xilli aysan amni haysan oo cid ilaalisa maysan haysan. Waxa la yidhaahdo furfurkooduna badnaa bay ra'yigooda iyo taladooda ku adkaysteen, go'aankoodiina ku midaysan yihiin. Waan bogaadinayaa shirka aayakatashiga Dhulbahante. Waxa la yidhaahdo waxa ka soo baxaana waa inuu dan u noqdaa jiilasha dambe. Waxaan ku talinayaa taladu yaysan inaga noqon caadifadda hadda iga hadlinaysa inaysan noqon, ee markay taladu tala noqoto in loo tala badsado oo loo tala badsado oo loo tala badsado ra'yiga iyo waxa la yidhaahdo talada laisla weeleeyo. Harkan kuma harsanaysaan, ra'yi aad leedihiin kuma harsanaysaan. Ciyaal yaryar oo 15 jir ah baa go'ay oo meesha ku dhintay. Kuwaasaa ra'yigooda iyo waxa ay rabeen iyo dhagixii ay tuureen baa ku fadhidaan oo ku soo gasheen. Kuma aydin soo gelin tala aad leedihiin, kumaydan imaan. Waxa haysaan waa sharcigii iyo go'aankii keliya, laakiinse waxa kale oo dhan waa waxaanu rabnaa. Haddii ay socon waayaan, annagu xooggii waa leenahay, lacagtana cid lagama cidda laga qaado oo dhalinyaro wey. Waxa qurbaha jooga lacagta laga qaado oo dhalinyaro. Cidda waxa la yidhaahdo nolosha loo raadinayana waa dhalinyaro. Saa daraaddeed ciidanka dagaalamaya ee dhimanaya waa dhalinyaro, maaha oday, maaha Garaad Jaamac Garaad Cali dhiman maayo oo dagaal geli maayo, adiguna ma galaysaan, laakiin cidda dhimanaysa oo dhalinyaro weeye. Annaga waxaan rabnaa go'aanka yaga uun. Waa galaysaan soo maaha? Waa ballan qaadaysaan soo maaha? Waa war dhammaaday. Haddaba waxa la yidhaahdo dhallinyaradaasi wixii ay rabeen ee u dhinteen in la rumeeyo. Haddii la rumeyn waayo xataa annagu ma joojin doono. Waanu isdhaarsannay sida ay guddida 33-daas ku dhaarsateen. Run ahaantiina waxaan ku ammaanayaa oo ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa in ay nagu matalaan go'aan kasta ay soo saaraan, waayo waqti ay adag tahay in dadka la furfuro, lacago shisheeye dhulka soo galeen, tala shisheeye laga shaqaynayey, bay iyaku waxa la yidhaahdo adkaysteen, go'aan yeesheen, dadkooda mateleen xilli aysan amni haysan oo cid ilaalisa maysan haysan. Waxa la yidhaahdo furfurkooduna badnaa bay ra'yigooda iyo taladooda ku adkaysteen, go'aankoodiina ku midaysan yihiin. Waan bogaadinayaa shirka aayakatashiga Dhulbahante. Waxa la yidhaahdo waxa ka soo baxaana waa inuu dan u noqdaa jiilasha dambe. Waxaan ku talinayaa taladu yaysan inaga noqon caadifadda hadda iga hadlinaysa inaysan noqon, ee markay taladu tala noqoto in loo tala badsado oo loo tala badsado oo loo tala badsado ra'yiga iyo waxa la yidhaahdo talada laisla weeleeyo. Waan soo koobayaa. Kacdoonkuna ma joogsanayo. Gurigan aad ku shiraysaan hortiisaanu soo fadhiisanaynaa. Waxaanu rabno waxaan ahayn haddaad soo saartaanna idinkaanu idinka bilaabaynaa. Waa salaamantii.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kursiga ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kursigii uu ku fadhiyey Mahad Salaad. Kursiga jadwalkiisa la shaaciyey ayaa ah kursiga 147, waxaana horey ugu fadhiyey Mahad Salaad oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidaasina ku waayey xubinnimadiisii baarlamanka oo uu muddo ka tirsanaa. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in la gudagelayo diyaargarowga doorashada kursigan oo ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in 1da bisha soo socoto ee Febraayo la qabanayo doorashada kursigii Mahad Salaad uu ku fadhiyey. Habraaca kursiga loo mari doono ayaa sidoo kale ah midkii ay horey u dejiyeen xubnaha guddiga SIIT ee doorashooyinka ka qabtay dowlad goboleedyada. Guddiga ayaa fariin u diray ka qaybgalayaasha tartanka, waxaana lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan iskana xaadiriyaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddiga ayaa sidoo kale qaban doonaa doorashada kuraasta kale ee ka bannaan baarlamanka, sida kursigii Fahad Yaasiin loo diiday iyo weliba sidoo kale kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.